Iyadoo maalmo ka hor ay soo baxday in hakad la geliyey qayb ahaan dhaqaalihii dowladda Maraykanku ay sii jirtay ciidamada xoogga dalka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu yimid goobtan oo ah xarunta dhexe ee difaaca dalka, waxaana uu kulamo la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in hakinta dhaqaalahaas aanay wax saameyna ku yeelan doonin ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in dhaqaalahaas ay bixi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan caddeynayaa haddii wax hakad la geliyo, annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa 500% waxaan ku dadaalaynaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban, oo aan mushahar hadday tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah, dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. Dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. Marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno. Maxaa yeelay qof kuu helan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo, waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shakiga, inaad iska ilaaliso.
Madaxweynaha ayaa intii uu joogay xaruntan wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada. Kulamada qaar waxay ahaayeen kuwo albaabadu u xiran yihiin oo looga hadlayey arrinta xagga habdhaqanka ciidamada iyo howlgallada qorshaysan ee hor yaalla ciidamada militariga, kuwaasoo dhanka ah dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan iyo wakhtigiisa ugu badanba uu gelin doono ciidamada, taasoo ah ahmiyadda madaxweynaha ay u leedahay dhismaha ciidanka Soomaaliya.
Waan isku tashanaynaa, waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan. Howlgalladan bilaabanayana insha Allah waa ku guulaysanaynaa, waana isu diyaarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana wakhtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, wakhtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa, oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka xoreynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad.
Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.